Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Maanta waynu ku sugannahay Mansoor Hotel Hargeysa. Waxaynu ka hadli doonaa maalinta ku beegan maalinta nabadda adduunka. Sidaan taariikhda ku ognahay, Mansoor Hotel wuxuu ku jiraa hoteeladii ugu horreeyey, haddaanu ahayn hoteelkii koowaad ee ugu horreeyey, ugu faca weynaa ee laga hirgeliyo mandaqadan Somaliland, gaar ahaan Hargeysa. 1994 iyo maanta aynu joogno 2025, waxaa laga joogaa 31 sano. Waxaa alxamdulilahya maalintaa la aasaasayey ee fikirka uu la yimid, Allah u naxariistee, mulkiilihii Mansoor Hotel, Mansoor Hotels, Cabdiqaadir Xaashi Cilmi, Allah u naxariisto, maanta wuu inaga hooseeyaa. Maalintaa iyo maanta farqi weyn baa u dhexeeya. Halkaasna waxaad ka dareemi kartaa doorka ay nabaddu ku leedahay horumarka. Haddaad nabad maqasho waa nolol, nolol haddaad maqashona waa horumar. Marka nabad la helo ayaa nolol la gaari karaa. Mar haddii nolol la gaadhana waxaa laga fikri karaa sidii horumar loo sameyn lahaa. Marka jiilashii u dambeeyey ee wixii ka dambeeyey 94-kii dhashay iyo wixii ka dambeeyey 2000 intii dhalatay ee reer Somaliland iyo dhammaan guud ahaan caalamka o dhaniba, duruufihii lasoo maray iyo wixii nabadda lagu soo maray in badan way ka moogan yihiin. Laakiin nabaddu waxa weeyaan innaga ku nool, lakiin iyadu inaguma noola. Xagga diinteena Islaamka marka laga eegana, alamnu liimaan, Ilaah wuxuu horreysiiyey nabadda iyo amniga. Amni haddii la helo, masaajidkii baad ku kallihi kartaa, subaxii baad ku tukan kartaa, habeenkii saacadihii dambe ee muraadkaad lahayd baad soo bixi kartaa. Haddii kugu qasabto saacadaha dambe aad dhakhtar u baahato, waad soo bixi kartaa, xaafadaadii baad dhex socon kartaa adoo amni haysta. Marka alxamdulilah, intayna amniga haysataa ee aynu kow ka nahay reer Somaliland gaar ahaan, waynu Ilaahay baynu uga mahadnaqaynaa. Inta nabaddarradu haysato ee ilaa hadda dhibta ku jirtana, waxaan Ilahay uga baryaynaa inuu Ilaahay nabad siiyo, iyaguna ku dadaalaan sidii ay nabaddaa u dhashan lahaayeen. Haddaan ku soo noqdo, waxaad arki kartaan horumarka uu sameeyey Mansoor Hotel iyo sida uu uga soo qeyb qaatay inuu qeyb ka noqdo in waddanka la aamino lana dego. Fikradii mid ka mid umaan soo qaadan karaa, Allah naxariistay marxuumka uu ku aasaasay hoteelka, ay ka mid ahayd markii waddanka lagu soo noqday 1991-kii ilaa 1992 oo uu warkeeda hayey, meel alle meel la dego oo hudheel oo la seexdo, hoteelo yaro kooban oo caasimadda magaalada centerkeeda ku yaala ayuunbaa jiray, oo aan ka xusi karo Mawel Hotel iyo Oriental Hotel. Kuwaasina waxaa ahaayeen meel public oo jama. Marka hoteello waxa loo baahday la jaan qaadi karo oo dadku isku aamini karaan in waddankii yimaadaan oo ay ku soo dhiiradaan. Sidaasuu Allah u naxariisto uu huray. Marka la yidhaho qofkaasi naftiisiibu u huray, isagu maalkiisiibuu u huray inuu waddanka geliyo oo uu dadka ku dhiirigeliyo in waddankii la yimaado, lagu soo dhiirado. Kadib bay imanaysaa markaa in waddankii marka la arko meel lagu soo degi karo, la iman karo oo lagu noolaan karo, marka la arko ayaa horumarkii laga fikiraya. Taas waa imika inta badan aad maqasheen investorska, dadka maalgashayaasha ah, ee hadday noqdaan dadkii waddanka u dhashay iyo hadday noqdaan dadka kale ee foreignerska ah ee ajaanibka ahi, inay ku soo dhiiradaan loona sheego inay waddankii maalgashan karaan. Marka waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa oon ugu ducaynaynaa dhiiranaanshaha uu sameeyey isaga iyo odayaal farakutirisa oo u huray maalkoodii, halkay ragga qaar naftooda u hureen iyo caqligooda. Isagu wuxuu ka mid ahaa dadkii ku dhiiraday inuu abuuro fikirkaas. Sidii kumuu joogsan Hargeysa markii uu bineeyey, waxa uu bilaabay, wuxuu arkay in haddana baahi loo qabo in Berbera insha Allah laga helo hotel sidan oo kale ah. Iyadoo sidii ay tahay oo Berbere ay tahay meel aad moodo in laga soo caraabo, ayuu haddana hoteelkii ku sameeyey maalgelinta Berbera. Taana waa mid labaad oo aynu Ugu ducaynayno ugana mahadnaqayno investmentka uu ina geliyey. Tii saddexaad waxaa ahayd iyadoo doorashooyin la gelayo 2016-kii inuu haddana ku dhiiraday inuu hirgeliyo Mansoor Burco. Sidii bayna ku taabagashay. Iminka saddexdaa hudheele waaweyn baa ka shaqeeya. Marka tacabkiisii iyo fikirkiisii meel fiican buu maray. Waxaana ku rajo weynahay in maamulka ka dambeeya iyo dadkii kasbaday dhaxalkaasi inay halkaa kasii qaadaan. Marka kelmaddeenu waxay urursan tahay adeega aan u hayno bulshada reer Somaliland ee ah adeegan afka qalaad loo yaqaano hospitality-ga, hoteelada, hurdada, cuntada, graduationska, xafladaha jaamacadaha, workshoopyada, seminaarada, hawl kasta oo isku xidhan oo baahida dabooleysa bulshadu. Waxaa Ilaahay uga mahadnaqaynaa waxaan ku gaadhnay nabaddaa Ilaahayna siiyey iyo nabaddaas oo u baahan in la ilaashado. Marka nabaddu waxa weeyaan waxaan ku nool nahay, qof walba u baahan yahay. Marka waxaan ku soo ururinayaa nabaddu oo waxaynu ku nool nahay iyadoo inaguma noolaa ka qof waliba nabad wuu u baahan yahay. Haddii la eego qofka ugu sarreeya ee uu haysto nolol maalmeedkiisa iyo meeluu degay, meeluu seexday iyo wuxuu cunay, wax walba haystaa, haddii uu nabad waayo, kii aan waxba haysani waxa weeyaan waa uu ka carqaladaynayaa, maadaama baahi baa u geynaysa gaajo, baahi baa u geynaysa meeluu galo la'aan. Marka waa tanaad maqasheen, halkaa rabshad baa ka dhacday, caruur baa wax boobtay, halkaa maxay baa ka dhacay, baahi baa u geynaysa. Marka halkaana waxaa soo gelaya qodob kale oo aan kusoo ururin lahaa oo ah naxariistii, in laisku naxariisto oo kii wax haystay kii aan waxba haysan u naxariisto, kii maalqabeenka ahaa kii tijaarka ahaa oo u naxariisto kii kale oo uu laysgacan qabto. Markaasay noloshu saasay ku yeelanaysaa macno. Laakiin hadduu qofku yidhaahdo uun keligii baa noolaanaya, meelaan degiyo meel cunay iyo wax walba waan haystaa, saameyn togan bay kugu yeelanaysaa oo ka fursan mayso in habeen madow lagugu soo boobo aqalkaaga, habeen madow lagu soo dhaco. Taasaa markaa imanaysaa. Gabagabadii waxaan doonayaa halkan inaan ka xuso local NGO, hay'ad maxaliya oo la yidhahdo Ambika, oo ku dhiiratay inay doorkan bulshadeeda xasuusiso nabaddu faa'iidaday leedahay. Waa urur dhalinyaro oo ah aan ahayn faa'iido doon, laakiin ku dhiiraday inay nabadda wax ka qabtaan oo dadkooda ku baraarujiyaan nabaddu muhiimadda ay leedahay, iyagoo la kaashanaya dowladda hoose ee Hargeysa waaxdeeda amniga, dowladda hoose iyo maayarkeeda iyo maayar ku-xigeenkeeda iyo xogayahaba. Allah barkeeye waxaan.